Baro. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta waqooyiga Ameerika. Waxaan soo ahaan jiray qof xun oo afi idinba aan laga nabadgelin, afminshaaradna ah, balse hadda waan toobad keenay oo mar walba waan ka qoomameeya aniga oo qalbiga ka gubanayo. Marka shiiqo, maadaama aan qof cibaado badan hadda aan ahay, maxaan suubin karaa? Dadkii aan horey usoo dhibay meel aan hadda ugu hagaagayna ma jirto. Dadkiisi aan afminshaarnimada lacagta uga cuni jiray, haddii aan lacagtoodii u sadaqeeyo, saas ma iiga baxaysa, ayay leedahay hooyadani.
Alxamdu lilaah. Horta asaasku towbadu, qofku dembiga inuu joojiyo, inuu ka shallaayo oo ka qoomameeyo, inuusan u noqon, inuu go'aansado, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto, xuquuqda Ilaahay saddex afartaa waay. Waxaa shaneeyay xaq bini aadam hadduu ahaa inuu celiyo. Waxaan u mahayn su-aashuna qodobkaa shanaad bay ku socotaa. Sida qofka saa'ilka hadalkiisa ka muuqato, dadkii ma wada garanayo, umaba tirsanaba. Xoolihii hadday noqoto inuu garanayo, sidaa uu sheegay waa sida saxda ah inuu xoolihii u sadaqeeyo. Hadduu qofka midoos garanaya arko oo xoolihiisii uu ka qaaday garanayana, inuu u sheego, cafisna weydiisto. Tan kale, dadkii uu waxyeelay cidduu garanayana inuu cafis weydiisto. Intii kalena Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay u weydiiyo, Ilaahayna uu in badan ka baryo dadkaa wixii ay ku lahaayeen inuu isagu subxaana wa tacaala ka deeqo, ciwad isaga inay qabsadaan, bedel isaga inay qabsan lahaayeenna wax ka khayr badan iyaga siiyo. Ducadaa uu inuu ku dadaalo, waxaanu laga rajo qabaa Ilahay inuu ka aqbalo. Haddii ducadii intay waxsi ka noqdaan aan laga aqbalin oo aakhare lagu qabsadana, dee qofka lama dulmiinayo, dembi u geystay wey, xuquuqu bini aadamna ka galay wey. Laakiin adiga dadaalunbaa ku faran in la aqbalay inaan la aqbalin dee maba ogaan karnee. Rabbi u daa subxaana wa tacaala, awqaadda ijaabadana ku dadaalo. Billahi towfiiq.
Waa tahay weli su-aal.